بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay baabu maa jaa fi dabxi ligayr illaah. Waxaan soo gaarnay casharkeena caaw uu ka bilaabanayaa fiihi masaa'ilu, masaa-ishii ayaan soo gaarnay. Fiihi filbaabi, baabka waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin ama faa-iidooyin laga qaadanayo. Al-uulaa, midda ugu horeyso, tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa fasiritaankiisa ama micnihiisa uu yidhi: ina salaatii wa nusukii. Waana soo marnay ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, intaba lilaahi rabbilcaalamiin ay u sugnaatay. Aayadda waan soo marnay. Athaaniyatu, arrinka labaad, tafsiiru qowlihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa tafsiirkiisa weeye oo uu yidhi: fasalli, tuko nabi Maxmedow, lirabbika, rabbigaaga u tuko, wanxar, u dhuundhow. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa albadaa'atu, bilaawid lagu biloobay, bilacnati man, qof lacnadiisa oo dabaxa u qalay ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa. Waana xadiidkii Cali radia allahu canhu ardaah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay ama uu u sheegay afar kelimado, wuxuuna ku bilaabay lacana allahu man dabaxa ligayr illaah. Marka albadaa'atu waa bilaawid lagu bilaabay bilacnati man, qof lacnadiisa, waa xadiidka kaasoo dabaxa u qalay ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa. Alraabicatu, arrinka afaraad, lacnu man, qof nacladiisa weeye oo lacana nacladay waalidayhi, labadiisa waalid. Qofku inuu labadiisa waalid lacnado waxaa ku soo arooray asagana in naclad ay ku dhacayso. Nacladana sida nabiga uu sheegay laba baa lagu tafsiiriyaa: in qofka waalidkiisa uu asaga naclado oo uu ku yidhaahdo nacla kugu taalo ama sidaan toos inuu u naclado, amaba sabab inuu u noqdo. Naclada sidoo kale waxay noqon kartaa caayda iyo aflagaadada, qofka in labadiis waalid uu caayo, uu aflagaadeeyo, amaba sabab uu u noqdo oo qof kale waalidkiisa inuu caayo, asagana waalidkiisa la caayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay: ina min akbari alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid an yalcana arajulu waalidayhi, qofka labadiis waalid inuu naclado. Markii asxaabta ay weydiiyeen, wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofku wuxuu caaynayaa qof kale aabbihiisa, isagana aabbihiisa la caynaya. Marka inuu sabab u noqdo in waalidkiisa la caayo ama asiga inuu toos u caayo, labadaas waxay keentaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacladiisa qofka inay ku dhacdo. Wa minhu, waxaa ka mid ah lacnada qofka inuu naclado waalidkiisa, an talcana, inaad lacnado ama naclad aad ku tuurto waaliday rajul, qofka labadiisa waalid, oo fayalcanu, markaas uu naclado waalidayka, labadaada waalid. Qofka waalidkiisa inaad tiraahdo nacla waalidkaa ku yaalo, asigana uu ku jawaabo. Marka waalidkaaga adigaa u keenay. Nacladan waa qofka in laga fogeeyo Ilaahay naxariistiisa. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, lacnu man, waa qof nacladiisa oo Ilaahay naxariista laga fogeeyey, aawaa soo dhoweeyey ama difaacay muxdithan, qof wax soo daristiiyey. Qof baa diinka wax ku soo daray oo bidco la imaaday, meesha laga qaban lahaa qof baa yacni difaacayo oo soo dhaweynayo oo yacni meel ayuu ku qarinaya, qofkaas nacladaa ku taalo. Muxdithka sidoo kale waxaa la yidhahdaa qofka inuu dembi uu soo galo ama jariimo uu soo galo ama xumaan uu soo sameeyo, dad baa yacni xaqooda ayuu soo galay, meesha laga aargudi lahaa oo yacni xaqa laga qaadi lahaa qof baa difaacayo, ama qabiil ha ku difaaco.
Ama si kale ha u difaaco, ma banaano. Qofkaas naclad ayaa ku dhacayso. Wa huwa kaasna qofka wax soo daristiinayo, wa huwa kaasna alrajulu waa qof kaasoo yuxdithu soo daristiiyey ama kusoo daray shay-an wax, shaygaas oo yajibu ay waajib tahay fiihi dhexdiisa xaqullaahi ilaahay xaqiisa. Qofbaa qofuu soo dilay, waa in lagu la qisaaso ayaa xaq ay tahay, Ilaahay uu amray. Wuu soo ordayaa, dadkiisa ayuu soo dhexgalaya, waa la difaacaya, ma banaano. Marka intuu soo galay xaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ka mid ah la doonayo in laga aaro, ayaa markaas fayaltaji-u wuxuu magangalayaa ilaa man qof yujiiruhu badbaadiyo ama magangeliyo min daalika arrinkaas ka badbaadiyo in xaqii laga qaado. Asaadisatu arrinka lixaad, lacnu man waa qof nacladiisa oo hayara bedelay manaara al ardi dhulka calaamadihiisa ama sohdimihiisa. Manaara al ard waxaa laga wadaa wahiya iyadana almaraasiimu waa calaamadaha dhulka, calaamada ama sohdinta qofka inuu bedelo, allatii calaamadaasoo tufariqu kala geynayso ama kala saarayso ama kala soocayso bayna xaqika xaqaaga iyo wa xaqi jaarika iyo dariskaaga xaqa uu leeyahay oo min al ardi dhulka ah. Waa sohdinta wey, qofka xuduudda ama sohdinta inuu bedelo. Sohdintaas waxaa lagu kala gartaa dee adiga iyo dariskaaga xaqa idin dhexeeya oo gurigaaga meesha uu ku egyahay iyo qofka dariskula ah gurigiisa meesha uu ku ogyahay, waxaa ku tusinaysa ama aad ku kala ogaanaysaa waa sohdinta. Haddii sohdinta meesha laga saaro, waxaa laga yaabaa xaq insaanka inaad qaadatid ama asaga xaqaaga inuu qaato. Oo fatugayiruhaa markaas la bedelo bitaqdiimin in lasoo hormariyo aw ta'khiir ama in gadaal loo dhigo, sohdinta in lasoo hormariyo ama in gadaal loo dhigo oo meesha laga saaro. Asaabicatu arrinka toddobaad, alfarqu waa farqiga u dhexeeyo bayna lacni almucayini qof mucayin ah in la naclado, naclad lagu tuuro, iyo wa lacni ahli lmacaasi iyo dadka ahlulmacaasi ah in lacnad lagu tuuro calaa sabiili alcumuum si guud ahaan. Way kala duwan tahay, farqi ayaa u dhexeeyo. Qof baa waxaad aragtay wax buu sameynayaa, sida nabigu uu noo tilmaamay dadka waalidkooda caaya naclada kusoo aroortay. Calaa sabiili alcumuum si guud ahaan inaad tiraahdo dadka qofkii waalidkiisa aaya nacladaa kusoo aroortay ama dadka waalidkooda aaya naclad baa u sugnaatay, waa si guud ahaan. Laakiin qof baa waxaad aragtay waalidkiisa ayuu caayay, asiga aha inaad tiraahdo naclad baa kugu taalo iyo arrinkii koowaad si guuda way kala duwan yihiin. Qofka markii asiga baasnool ahaan ama shaksi ahaan aad u saarayso, yacni waxaa la doonayaa in arrinka horta uu ku dhawoobo inay qofka naclad ay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu waalan yahayba, waalidkiisa ayuu caynaya, laakiin wuu waalan yahay. Hadduu waalan yahay dee ma qabanayso. Marka way kala duwan tahay in la yidhaahdo dadka qofkii waxaan sameeyo arrinkaasaa u sugnaaday iyo qofkii inuu yidhaahdo waxaanaad leedahay qof shaksi ah inuu cabaarto, way kala duwan tahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam inta badan wuxuu dhihi jiray maa baalu qowmin, war dad maxaa u sugnaaday. Xitaa arrin markii loo sheego si guud ahaan ayuu u hadli jiray, waayo qofka shaksi ahaa markaad u cabaarto waxyaa waxoogay dhib badan tahay. Athaaminatu arrinka sideedaad, haadihi alqisa waa qisadan alcadiimatu oo weyninka badan, wahiya iyadana qisatu dhubaabi waa qisadii kusoo aroortay tixsiga ama duqsiga. Ataasicatu arrinka sagaalaad, kownuhu waa ahaanshihiisa qofkaas u ahaaday dakhala naara naarta mid galay bisababi dalika adhubaab, duqsigaas ama tixsaha sababtiisa ayuu wuxuu ku galay naar ayuu ku galay. Alladii kaasoo lam yuqsidhu uusan u qasdin, bal iska dhaafay facalahu wuu sameeyey takhallusan asigoo oo iskaga badbaadanayo ama uu ka cararayo min sharihim dadkaas shartooda. Arrinkaa wuxuu ka hadlayaa xadiidku wuxuu soo tilmaamay qof ama laba qof ayaa socday, dad bay soo mareen, dadkiina sanam ay lahaayeen. Mid ka mid ah waxaa lagu yidhi marka sanamkan inaad wax ugu dhawaatay mooye waddadaa ma gudbaysid. Midka koowaad wuxuu ugu dhawaaday, maxaa la jiray, dhubaab ayuu ugu dhawaaday ama u gowracay ama waxbuu u sameeyey ugu dhawaaday, waa la fasaxay. Midka kale wuu diiday, waa la dilay.
Midka ugu dhowaaday ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay kownuhu qofkaas ahaanshihiisa dakhala naara naarta uu galay bisababi daalika dubaab, yacni duqsigaas sababtiisa naarta uu ku galay, alladii kaasoo lam yaqsidu uusan u qasdin. Meeshan kelimad uusan u qasdin mu'alifka waa lagu qabsaday. Culimmadu waxay leeyihiin lam yaqsidu uusan u qasdin sax ma ahan. Qofka markii lagu yidhi meesha ma dhaafayso haddii kale maxaa la jeeda sanamka wax ugu dhowow, wuxuu yidhi waxaan ugu dhowaada ma haysto. Markaasaa waxaa lagu yidhi xitaa dubaab Allah ka dhigaya wax ugu dhowow, wuu ogolaaday. Bimacnaa wuu u qasday, yacni kas buu u sameeyey, qalbigiisa kasoo go'day, wuuna ugu dhowaaday, wuuna baxsaday, wuuna baxay sooma. Amaa qofka kale wuu diiday. Marka in la yidhaahdo lam yaqsidhu muusan u qasdin sax maahan, wuu u qasday, waayo hadduusan u qasdi lahayn wuu diidi lahaa. Muusan diidin, wuu u qasday, wuu niyeystay. Marka culimmadu waxay leeyihiin lam yaqsidu meesha uu dhahay mu'alifka sax ma ahan, kas buu u sameeyey qofkaas, wuuna ku gaaloobay, naarta ayuu ku galay. Waayo hadduusan u qasdi lahayn oo kas uusan u sameyn lahayn, dee ahlu naar maba uusan noqon lahayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha, qof lagu qasbay. Qofka haddii gaalnimo uu ku dhaco oo lagu qasbo, dee gaal ma ahan, waa lagu qasbay. Amaa qofka haddii raalli uu ka noqdo, qalbigiisa ay kasoo go'do, wuu gaaloobayaa. Qofka marka dubaabka ugu dhawaaday sanamka qalbigiisa ay kasoo go'day. Marka inuu yidhaahdo mu'alifka lam yaqsiduu muusan u qasdin, bal facalahu wuxuu u sameeyey takhallusan, asigoo uu iska ilaalinayo ama uu ka cararayo ama iska badbaadinayo min sharihim, dadka sanamka lahaa shartooda, sax maan, kas ayuu u sameeyey qofkaasi. Culimada qaarna waxay leeyihin mu'alifku wuxuu ka wadaa lam yaqsidhu markuu leeyahay qofkaasi sameynta uu sameeyey kas buu u sameeyey, laakiin waxay u leexiyeen, waxay dhaheen mu'alifka hadalkiisa meel baa loo saari karaa ama loo tafsiirin karaa. Waxay dhaheen qofkaas labadaas qof, kan sanamka ugu dhawaaday dubaabka iyo kan aan ugu dhawaaninba, hadda kan laga hadlaya waa kan ugu dhawaaday. Midkan ugu dhawaaday mu'alifku wuxuu ula jeedaa safarkiisa bilowgiisa, marka uu soo baxaayay oo safar uu soo aadayay, ulajeedkiisii qasadkiisa muusan ahayn meeshaas inuu soo maro oo haddana sanamkaasi dubaab ugu dhawaado muusan ahayn, niyadiisa kuma jirin safarka bilowgiisa. Markii meeshuu imaaday waxaa lagu dhahay arrinkan samee, haddii kale ma dhaafayso. Kadibna wuu sameeyey. Markaas uu sameynaya niyad ayuu ku sameeyey, kas ayuu u sameeyey. Laakiin bilowga marka uu soo safray uu soo baxay muusan ula soo qasdin inuu sanamkaas uu maro. Culimada qaarna saasay leeyihiin. Almuhiim qofkan wuu u qasday wuuna ku gaaloobay sida nabigu noo. Labadan qof markii lagu dhahay oo ugu dhowow, midka koowaad wuu ogolaaday, midka labaadna wuu diiday. Midka labaad sababtuu u diiday waxay tahay shirkigan iyo gaalnimadan wuxuu ogyahay weyninka intay la eg tahay dembigiisa. Marka dadka mu'miniinta ah way yaqaanaan shirkiga iyo gaalnimada qadarka uu leeyahay. Qofka xitaa isagoo uusan aqoon shay haddii uu suubay lagu yidhaahdo waxaan waa gaalnimo, wuu ka fogaanaya. Xitaa isagoo jaahil uu ka ahaa wuxuu leeyahay wuu ka fogaanaya. Marka macrifatu qadri shirki, shirkiga ama wadaajinta qadarkiisa barasho la baranayo waaye ama ogaansho la ogaanayo fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigooda sida uu ugu weyn yahay, iyo kayfa sida sabara uu u dulqaatay daalika arrinkaas, yacni inuu shirkiga iska ilaaliyo uu ka fogaado uu ugu dulqaatay cala alqatli in la dilo. Qofka dambe shirkiga wuu diiday, wuxuuna u dulqaatay in nafta la dhaafiyo siduu iskaga ilaalinayo gaalnimada. Walam yuwaafiquu muusan ku waafiqin, muusan ku raacin calaa talabihim, yacni codsigooda ay ka dalbadeen waa midka labaad. Maca kownihim ahaanshahooda lam yatlubuu aysan ka dalbanin ila alcamal aldaahir, camal iska muuqdun bay ka dalbadeen. Markay ay dhaheen war sanamkan wax ugu dhowow, wuu diiday. Haddii uu sameyn lahaa uu dubaab intuu soo gowraco ama wax uu ku sameeyo uu dhihi lahaa waan ugu dhowaaday, asagoo niyad aysan ka ahayn oo kuwaan uu ka cararayo, yacni camalka daahirka wuu sameyn kari lahaa. Haddana laakiin kan daahirka ah, camalka muuqda qalbiga aan jirin iyo kii qalbiga jiray labadaba wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga waxba uguma dhowaanay Ilaahay kheyrkiisa, cidna wax uguma dhowaanay. Sidaasaa lagu dilay, dilkii ayuu doortay, codsigooda wuu diiday.
Alxaadiyata casharata, arrinkeena 11aad, ana aladii midka dakhala galay annaara naarta muslimu muslim buu ahaa. Ka naarta galay bilowgiisa muslim buu ahaa, markuu shirki uu sameeyey shirkigaas ayuu naarta uu ku galay. Liannahu maxaa yeelay low kaana kaafiran, hadduu gaal ahaan lahaayeba, lam yaqul muusan dhihi laha nabiga dakhala naara, naar ayuu galay, fii dubaabin tuqse ayuu naar uu ku galay, maba dhihi lahayn, waayo gaalnimo kale iyo shirki kale ayuu horey u watay qofkan. Marka bilowgiisa muslim ayuu ahaa, markii arrinkan uu sameey ayuu ku gaaloobay, sidaas ayuu naarta uu ku galay markii sanamku ugu dhowaaday dubaab iyo wixii la mid ah. Athaaniyata casharata, arrinkee 12aad, fiihi waxaa dhex ahaaday xadiidkan shaahidun markhaati ayaa dhex ahaaday. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ama arrinkanba shaahidun markhaati oo lilxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixi u sugnaaday. Xadiidkaas wuxuu yahay aljannatu jannada aqrabu waa mid dhawaasho badan ilaa axadikum midkiina min shiraaki naclihi, yacni labadiis kabood ama kabtiisa suunkeeda ayuu ugu dhawaasho badan tahay. Wannaaru naartan mithlu dalika, sidaas oo kale weeye. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu markuu leeyahay jannada iyo naarta siday u dhow yihiin oo qofka ay ugu dhow yihiin. Qofka waxaa ka xigay inuu naar galo iyo inuu janno u galo, inuu geeriyoodo bisaa ka xigto. Marka naarta iyo jannada siday u dhow yihiin, nabigu wuxuu ku tilmaamay midkiina kabihiisa uu wato saandalka suunka ay leeyihiin, suunkaas iyo naarta iyo jannada markii loo fiiriyey waxaa u dhawaasho badan naarta iyo jannada u dhawaasho badan, waxayna kaaga dhow yihiin kabaha aad haysato suunkooda. Yacni kabaha hadda saandalka markaad xiran tahay suul bay leeyihiin sooma, ama xarig bay leeyihiin, way kaaga dhawaasho badan jannada ay kuu dhow. Waayo waxaa laga yaabaa adigoo sidaan markaad u dugto aadan gaarin nafta inay kaa baxdo, ama janno aad gasho ama naar aad gasho. Marka naarta iyo jannada way dhow yihiin. Wuxuu leeyahay marka fiihi waxaa ku sugan shaahidun markhaati xadiidkan dhexdiisa oo lilxadiidi u markhaati ka xadiidkaas saxiix ah oo nabigu uu yidhi aljannatu jannada halkee baa markhaati ugu yahay. Nabiga sal allahu alayhi wasalam xadiidkii dubaabka wuxuu dhahay midkaana dubaab ayuu ugu dhawaaday sanamka, ahlu naar ayuu noqday. Midkaana wuxuu ugu wuuna diiday, wuxuu noqday isagana ahluljanna. Jannada waxaa ka xigtay keli ah in midna uu diido midna uu ogolaado. Marka jannada way noo dhow, jannada iyo naarta way noo dhow yihiin. Hadda intaan masjidka ayaan ku jirnaa, gurigeena ayaan ka soo tagnay. Haddii maanta nafta ay Ilaahay maxaa la jiri uu noo keeno teen ay timaado, nafta ay naga baxdo, waxaan noqonaynaa ama ahluljanna ama ahlunaar, labadaas uga sooma. Jannadaas inaan galno iyo gurigeena inaan gaarno yaa noo dhow jannadaas. Ilahayna waxaan ka rajeynaya jannada. Marka jannada iyo naarta waxaa naga xiga nafta inay naga baxdo bis ah. Athaalithata casharata, arrinkeena 13aad, waa macrifatu, waa garasho la garanayo anna camala alqalbi, qalbiga camalkiisa, camalka qalbiga u sugnaaday, huwa almaqsuudu inuu yahay midka ulajeedka ama la doonayo. Huwa almaqsuudu alacdam, waa ulajeedka kan la doonay oo weynanka badan qalbiga camalka ka soo go'o. Xataa cinda cabadati alasnaami, kuwa sanamka caabuda agtooda xitaa arrinkaas waa laga qiimeeyaa ama way og yihiin. Wuxuu ka wadaa qofka markii camal uu sameynaayo maqsuudka ugu weyn qofka laga doonayo waa qalbigiisa. Inama alacmaalu binniyaat weeye. Camal qalbiga aan jirin oo qofku iska yiri macno ma lahan. Marka macrifatu waa barasho la baranaya anna camala alqalbi, qalbiga camalkiisa, yacni camal markii la qabanayo oo qofka inuu qalbiga uu ka niyeysto oo qalbigiis uu ka soo go'o, huwa almaqsuudu, waaba maqsuudka iyo waxa la qiimeynayo Ilaahay diinkiisa uu qiimeynayo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku wuxuu fiiriyaa waxa qalbigiisa ka soo baxayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka qofka qalbigiisa la fiirinaya, kaasaana maqsuudka ugu weynaa. Xitaa kuwa asnaamta caabudaayo waxay fiiriyaan qalbiga. Tusaale ahaan, waxa ninkii waxaa lagu yidhi war ugu dhawow sanamka, xitaa dubaab Allah ka dhigo, waxaan ugu dhawaado mahaay. Markuu dhahay Wuxuu dhahay war xitaa dubaab Allaha ka dhige ugu dhowow. Yacni qofkan wuxuu fiirinaya qofkan qalbigiisa inay kasoo go'do oo ugu dhowaado. Dubaabday wax loogu dhowaado ma aha, laakiin qofkan qalbigiisa waa meesha ay Soomaali ay tiraahdo hadiyadda yaraa ma gasho, sooma? Hadiyad yar haddii laguu keeno, dee hadiyad yaraa ma gasho, laakiin qofku kuu keenay qiimaha uu leeyahay la fiiriyaa. Qofkaas waa qiimo uu ku qiimeeya. Qofkan qalbigiisa waxaa ku jiro qadarin iyo ixtiraam iyo jeceyl uu ku hayo, sooma? Shay yar ha kuu keeno, shay yar hadduu ku siiyo maanta micno aan lahayn oo banaankaa kasoo qabsan karto, shayga yar lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa qofkan qalbigiisa intaasoo dad isagoo garanaya adigu uu kuu keenay ixtiraamka iyo qiimaha uu ku hayo. Marka dubaabka macnee dadkan qalbigooda waxaa kasoo go'ay ama qofkan qalbigiisa waxaa kasoo go'ay inuu ugu dhawaado sanamkaas weynan u weyneyna qalbigiisa. Dubaabka lama fiiriyo. Marka qofka waxaa la fiiriyaa camalka qalbigiisa kasoo go'ay. Baabu laa yudbaxu, baabun wuxuu u baab yahay laa yudbaxu looma gowracayo lilaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala bimakaanin meel wax looguma gowraco, meeshaasoo yudbaxu lagu gowracay fiihi dhexdiisa ligayri illaahi ilaahay keyrkiis wax loogu gowracay. Wuxuu ka wadaa mu'alifka meel baa waxaa jirto jaahiliyada oo ilaahay keyrkiis waxay ugu gowraci jireen oo waxay ku sameyn jireen cibaado ay ku sameyn jireen sida gowraca oo kale. Qofka muslimka ah asigoo ilaahay caabudayo uu ku caabudayo oo khaalis ay ka tahay in neef uu soo wado meeshaas uu ku qalo oo mushrikiinta horey ugu qali jirtay ma banaano. Waayo meesha waxaa ku jirta shubha oo dadka inay kuu maleeyaanba asna sanamka inaad wax u qalayso. Dad baa waxaa jira dad mushrikiin ah meel ay wax ku qalaan ama ciidooda ama xilliba wax qalaan, asnaamta iyo waxyaalo qaar ay u qalaan. Qofka muslimka ahna inuu soo neef uu soo kaxis uu yidhaa anigana meeshan wax ku qalaya anigoo iska cuni rabo ama dadkan ku sadaqaysanaya ilaahay dartiisa uma banaan. Waxaa fiican inuu ka fogaado meesha, meel kale uu la aado oo mushrikiinta uusan shabihinba. Marka laa yudbaxu looguma gowracayo lilaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala bimakaanin boos ama meel oo yudbaxu loo gowracay fiihi dhexdiisa ligayri illaahi ilaahay keyrkiisa. Ma ahan qofkan asiga ilaahay inuu wax la wadaajinayo ama keyrkiisa uu qalayo, laakiin si aan lagu malayninba mala xun iyo tuhme si aysan kuu soo gaarinba war meel kale raadso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ayuu ahaa. Nabiga xadiid waxaa ka sugan xaaskiisa Safiya habeen ayuu soo galbiyey isagoo masaajid uu joogo uu ictikaafayo ayaa Safiya u timaaday, wuu soo kaxeeyey, guriga ayuu u waday. Waddada isagoo la sheekaysanaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka hor imaaday ama uu la kulmay laba saxaabi. Markaasaa socodkii ayay dedejiyeen, ay buubsiyeen. Nabiga wuxuu ku dhahay isdejiya, waa Safiya, yacni waa xaaskayga. Markaas waxay dhaheen subxaana Allah, rasuulka ilaah adig miyaan kaa shakinaynaa? Rasuulku wuxuu ku dhahay waxaan ka baqay shaydaanka dadku wuxuu u maraa majra dami, meesha dhiigga uu maro. Marka waxaan ka baqay qalbigiina inuu wax uu ku rido oo aa istiraadaan dee dumarka in banaanka lagu shukaansado, banaanka lala haasaa wayba bannaan tahay, rasuulkaaba sameynayo, hadhow gabdhaha islaameed banaanka aad istaagtaan. Marka rasuulka wuxuu ka cararayaa isigoo xaaskiis ay tahay in haddana mala xun laga malaysto, marka way dhib badan tahay. Wa qowlillaahi iyo ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeyey uu leeyahay laa taqum ha istaaga nabi Maxmedow fiihi dhexdiisa, waa masjidu diraar, abadan weligaaga ha istaagin. Laa taqum fiihi, waxaa jira masjid loo yaqaan masjidu diraar, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah. Aayaddan masjidkaas ayay kusoo degtay. Masjidkaas wuxuu ku yaalay meel u dhow masjidulquba. Masjidulquba oo Madiine ku yaalo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam horey uu u dhisay. Waa masjid lagu aas-aasay taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka munaafiqiinta waxay sameeyeen masjid kale ayay dhiseen, intay nabiga asxaabtiisa ay u tashteen waxay rabeen nabiga inay dilaan amaba ay shirqoolaan. Waxay dhaheen masjid ayuu jecel yahay, marka masjid aan u aas-aasno. Masjid ayay dhiseen. Intaas kadib nabiga waxay ku dhaheen rasuulka ilaahi oo masjid ayaan dhisnay, kaalo kusoo tuko oo noo fur. Nabiga markaas duulaan ayuu u socday, wuxuu dhahay markaan duulaankan kasoo laabtay ayaan imaanaya masjidka. Markii uu soo laabtay ayaa loo waxyoodayba oo lagu yidhi laa taqum fiihi abadaa, masjidkaas weligiis ha dhex istaagin.
Kadib sababta ayaa loo sheegay oo masjidkaasi aas-aaska markii la aas-aasayay taqwallahi laguma aas-aasin, kufri, gaalnimo iyo maxaa la jira muslimiinta in la dhibaateeyo. Ilaah ayaa sheegay oo waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuulahu min qabl. Marka masjidka waxaa lagu aas-aasay Ilaahay kheyrkiisa in lagu caabudo, gaalnimo ah, diinka in lagu dhibaateeyo. Marka nebiga waxaa lagu yidhi haba ha istaaginba, asaga dhanba banaanka ka mar ayaa la yidhi, waana la dudumiyey. Marka meel shirki iyo gaalnimo loo aas-aasay adiga inaad cibaado u doonatid ma fiicna, banaanka iskaga mar.